Haddii aad rabtid gacmaha iyo lugaha inay si degdega kuugu cadaadaan oo gacmaha iyo lugaha uu madow kaaga jiro oo faraha lugaha ama faraha gacmaha ay madow kaaga jiraan, alaabtan isticmaal. Gacmaha iyo lugaha dhalay ka dhigaysaa, jilicna way ka dhigaysaa. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha hadday ku adag yihiin oo qolfoof ay kaa saaran tahay, isticmaal alaabtan, wayna kuu cadeynaysaa, gacmihii lugihiina way kuu jilcinaysaa. Waana alaab natural oo dabiici ah oo lugaha iyo gacmahana dhala ka dhigaysa oo cadeynaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yartaa oo weelka noogu jirto. Alaabtana waxaa loo isticmaalaa gacmaha iyo lugaha ayaa lagu cadeeyaa, iyo alaab kaloo yar oo fudud oo ayadana aan ugu talagalay gacmaha iyo lugaha. Marka alaabtaas ayaa maanta sameysanaynaa walaalahayga, waana labadan shay, gacmaha iyo lugaha ayaa labadanba aan ugu talagalay in lagu dhaqo ama lagu cadeeyo. Ma ahan wax kiimikaala, alaabtan waa alaab natural, gacmaha iyo lugahana dhala ayay ka dhigaysaa. Haddii gacmaha iyo lugaha uu madow kaaga jiro, alaabtan isticmaal, hubaal waa inay kuu cadaanayso faraha haddii uu madow kaaga jiro. Sidoo kale haddii aad rabtid gacmahaaga iyo lugahaaga inaa qaab natural ah ku cadeysid oo dhalo uga dhigtid, alaabtan isticmaal. Gacmaha iyo lugaha dhalo ayay ka dhigaysaa, wayna cadeynaysaa, jileecna way ka dhigaysaa. Gacmaha iyo lugaha haddii oomada ay kaa dishay oo ku adag yihiin oo qolof ay ku yihiin, alaabtan isticmaal. Haddii faraha iyo lugaha ay kaaga jirto madow, alaabtan isticmaal, way kaa saareysaa. Waana alaab natural oo gacmaha iyo lugaha dhalo ka dhigaysa, cadaan jileec ayay alaabtan ka dhigaysaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, alaabtana waa alaab dabiiciya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican alaab dabiiciya oo adi aa hubtid gacmahaaga iyo lugahaaga ku cadeyso? Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii ay kiimika kaa dishay oo aad aa uga dhuudhuubantaho kale oo ayna kaa madmadoow yihiin faraha oo kareemada ay kaa madoobeeyeen, alaabtan isticmaal. Gacmaha iyo lugaha nafaqay kuu siinaysaa haddii ay gacmahaaga iyo lugahaaga ay nafaqo ay ka maqan tahay. Sidoo kalena way kuu cadeynaysaa madmadowga faraha iyo lugahana way ka saareysaa. Marka ka faa'iideysta kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni ayaan step one sameysanaynaa. Weel yar aan ku qasano ayaan soo qaatay walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay sonkor ayaa u baahan tahay. Hal qaando sonkora ayaa waxaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo alaabta aan ku qasanaynay walaalahayga, waana sonkorteeni caadiga ahayd. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liin dhanaan hal xaba, hal xabo liin dhanaana ayaan ku darsanay oo aan soo miiray. Liin dhanaantii iyo sonkortii ayaan isku qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Liin dhanaantan iyo sonkortan waxaa ugu talagalay marka hore gacmaha oo angegan oo qalalan in lagu jilciyo. Gacmaha iyo lugaha ayay liin dhanaanta iyo sonkorta jilcinayaan walaalahayga. Caadi ma ahan, aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin gacmaha iyo lugaha haddii ay ku qalalan yihiin. Alaabtan isticmaal oo marso ama ay ku angegan yihiin. Sidoo kale haddii uu qolof leeyihiin xataa way ka dejinayaan, gacmihii lugihii jilic ayay ka dhigayaan walaalahayga. Marka waan soo qasanay qaybteeni koowaad, sidaas ayay diyaar noogu tahay. Qaybteeni labaad ayaan sameysanaynaa walaalahayga oo aan isku dardarsanaynaa. Qaybteeni labaad ayaan sameysanaynaa. Weel yar oo aan ku qasano ayaan soo qaadanay. Marka hore waxaa u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay, waa bariis shiidan. Bariiska caadiga ayaa shiidanaysaa, waana hal qaando iyo bar bariis shiidana ayaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo alaabta aan ku qasanaynay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay, hal qaanda, waana xulbadii oo aan soo shiiday walaalahayga, xulbadeeni caadigeeda oo isla naqaanay waaye. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waranga ayaa u baahan tahay, waranga oo hal qaanda, waana warangadii xalwada lagu karinayo ama cornflour sidii aa u taqaanid. Warangadana walaalahayga jirka way cadeysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay oo faniilada ah oo plain-ka ah. Midkan ayaa u baahan tahay, midka faniilada oo plain-ka, noocii kuu yaala isticmaal, laakiin muhiimaddu waa inuu faniilo kaliya yahay, waa inuusan wax kala lahayn. Marka yogurtkeeni ayaan ku shubanay walaalahayga qayb kamid ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay biyaha garisliidka ayaa u baahan tahay, waa biyihii garisliidka lagu qasaayay walaalahayga. Biyihii garisliidka ayaan ku shubanaynaa, in yar oo qiyaas ah ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Biyaha garisliidkana jirka way jilciyaan, wayna cadeeyaan, maasha Allah ayay ka dhigaan. Marka intaan ayaan isku qasaynaa xoogaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waa alaab dabiiciya oo maasha Allah tabaaraka Allah oo lugihii iyo gacmihiina dhala ka dhigaysa. Lugahaaga iyo gacmahaaga haddii ay caata ka yihiin oo ay nafaqo ka maqanta oo kale nafaqay siinayaan. Haddii oo madmadow uu ku jiro way ka saarayaan, cadaanna way ka dhigayaan, jileecna way ka dhigayaan, maasha Allah ayay ka dhigayaan. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, alaabtan waa alaab lugaha iyo gacmaha garantiya oo la hubo oo cadeynayso. Alaabtii markii aan isku soo qasay waxaan ku darsanaynaa biyaha ubaxa ama maa-ul warad ama rose water sida u taqaanid. Biyahana way u fiican yihiin wejiga iyo lugaha iyo gacmaha, jirka way u fiican yihiin walaalahayga.
Biyahana waxaan kasoo gaday meelaha shoppingka. Hal qaando ayaan ku darsanaynaa oo biyihii ubaxa ahaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa khalka cad ama white vinegar, khalka lagu cuno, saladka lagu darsado oo khalka cad ah. Hal qaando ayaan asna ku darsanaynaa. Jirku cadeeya khalka, inaba caadi ma ahan, walaalahayga. Keeni markii aan kusoo daray, walaalahayga, waan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Khalkana waa khalka caadiga ahaa oo saladka lagu darsanayo, walaalahayga. Meel walba ayaana lagu gadaa dukaamanka. Marka intaan ayaan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Alaab kaloo yar ayaan gadaal uga darsanaynaa. Alaabtan waa alaab alaab dhaaftay, walaalahayga. Lugahay, gacmaha dhalo, liisho, cadaan, jileec ayay ka dhigaysaa, insha Allah, Ilaahay idankiis. Maxaa ka fiican waxa adi hubtid oo gurigaaga ku samaysatay, lugahaaga iyo gacmahaaga ku cadday oo ku dhaq? Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtii markii aan isku soo qasnay, ugu dambeyntii waxaan ku darsanaynaa nafaqadan ayaan ku darsanaynaa ama scrubkan, oo scrubka waxaa waaye wejiga. Midka jirka haddii uu ku yaalana, insha Allah, isticmaal. Hal qaando scrub ayaan ku darsanay, walaalahayga. Midka jirka ama midka wejiga, midkii kuu yaala isticmaal. Ani waxaan isticmaalayaa midka qajaarka ah waaye. Midka liinta, midka timirta, noocii aa heli kartid ku darso, insha Allah. Marka intaan ayaan isku qasayaa, walaalahayga, oo si fiican isku dhexgelinaya, si kal iyo laaba. Wax kale kuma darsanayna. Alaabteena wax yar kabacdi diyaar ay noo noqonaysaa haddii aan marba aan isku qasno oo si fiican isku dhexgelino. Alaabtaana alaab way dhaaftee. Waxa adi hubtid mar walbo jirkaaga ku dhaqo ama jirkaaga, maasha Allah, ku cadeyso. Wax ka fiican ma lahan. Waxyaabaha naturalka in la isku qurxiyana, walaalahayga, wax jirka uga fiican ma ahan. Alaabtaana ma ahan alaab jirka kaa qorayso, waa alaab jirka kuu cadeynayso, haddii uu jirka caato yahana kuu cayilinayso. Diyaar ayay noo tahay, walaalahayga. Markii aan soo qasnay alaabteeni, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa inoo diyaar haatanna, insha Allah waan isticmaaleynaa. Alaabteenii waa noo wada diyaar. Alaabteenii hore oo noo qasneyd, liin dhanaantii iyo sonkortii yareyd oo isku qasneyd iyo alaabteenii kale ayaan isa soo agdhiganay oo soo qaadanay, walaalahayga. Haddana waa isticmaaleynaa. Sida loo isticmaalo ayaa ina tusinayaa. Marka hore waxaa sameyneysaa alaabtan sonkorta iyo liin dhanaanta waxaa ugu talagalay gacmaha aadka u angegan ama gacmaha qolfaha leh oo aadka qaleylka u ah ayay jilcinaysaa, walaalahayga. Ma isfahne? Gacmahaaga haddii aada u qalalan yihiin oo aada qarfad u yihiin oo aada qolof u leeyihiin, isticmaal liin dhanaantan iyo sonkortan, way kuu jilcinaysaa. Waad marsanaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Markii aad ku masaajeysid ayaad iska dhaqaysaa. Inaa isfahne ayaa rajeynaa. Liin dhanaantan iyo sonkortan waxaa ugu talagalay gacmaha aadka u qarfadka oo adag oo qolfaha leh oo madowga aadka u ah ayaa ugu talagalay, walaalahayga. Way jilcinaysaa liin dhanaanta iyo sonkorta, gacmihiina soft ay ka dhigaysaa, aaday u jilcinaysaa, maasha Allahna way ka dhigaysaa. Marka waa isku masaajeynaysaa. Haddii gacmahaaga aada u adag yihiin, way kuu jilcinaysaa. Hadday qolof leeyihiin, qoloftay kaa qaadaysaa oo waxay kaaga dhigaysaa gacmo yar oo dhayla. Marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Wiigii laba mar, saddex mar, sidii aad jaanis u haysatid marso, kabacdina iska dhaq 20 daqiiqo kabacdi. Markii iska dhaqdid ayaa waxaa sameynaysaa alaabtana haddana dib ka marsanaysaa. Waa haddii ay gacmahaaga adag yihiin. Haddii aysan gacmahaaga adkeyna, alaabtan ayaa toos u isticmaaleysaa oo ayada ayaa marka hore ku bilaabaysaa. Haddii gacmahaaga adag yihiin, alaabtaas kale ayaa marka hore isticmaaleysaa, kabacdi ayaa alaabtan dib ka isticmaal. Alaabteeni kale oo noo qasneyd ayaan usoo noqonay, walaalahayga. Alaabtana waxaa loo isticmaalayaa gacmaha iska caadiga oo u baahan keliya in la cadeeyo oo adkeyn ayaa loo isticmaalayaa oo qolfaha lahayn. Gacmahaaga haddii ay gacmo caadi yihiin ayaad u isticmaaleysaa alaabtan, gacmahana way ku cadeynaysaa, dhalay kaaga dhigaysaa. Marka hore sidaas ayaa u isticmaaleysaa, gacmaha iska soo dhaqaysaa iyo lugaha. Kabacdi markaa iska soo dhaqdid ayaa alaabtan sidaas u marsanaysaa, waa isku masaajeynaysaa. Gambarkaaga qaadanaysaa, meelaa fariisanaysaa, waa isku masaajeynaysaa. Intaa scrubka yarkaa qaadatid ayaa sidaas u marsanaysaa. Markii aad si fiican u marsatid, waad ku rugaysaa gacmaha iyo lugaha, si kal iyo laaba ayaad u marinaysaa. Markii aad u marisid 25-taada daqiiqo, 15-kaaga daqiiqo, markii ay kugu qalasho ayaad iska dhaqaysaa. Markii aad iska dhaqdid, waa iska soo raacinaysaa, kabacdina kareenkaaga ayaa marsanaysaa in kareen kuu yaalo. Alaabtana sidaas ayaa loo isticmaalayaa, walaalahayga. Marka hore haddii gacmahaaga adeeg yihiin, alaabta hore ayaa isticmaalaysaa, kabacdi ayaa alaabtan isticmaalaysaa. Inaa isfahne ayaa rajeynaya. Markaa iska soo dhaqdid, kareemkaadaa marsanaysaa. Any kareem kuu yaalo ayaad isticmaali kartaa. Kareen lotion ama kareen kuu qasan, kii kuu qasan ama kii lotion, midkii kuu yaalo isticmaal, insha Allah. Kii kareema kuu yaalo gacmahaaga iyo lugahaaga marso, laakiin marka hore alaabtan isticmaal oo gacmaha iyo lugaha ku rug. Markii aad ku rugtid oo si fiican ugu rugtid, Oo waqti aa qaadatid, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid. Markay kugu qalasho iska soo dhaq. Marka iska soo dhaqdid, any kareem ku yaalo gacmahaaga iyo lugahaaga ku masaajee oo si fiican u marso. Alaabtan gacmaha iyo lugaha dhala ayay ka dhigaysaa. Faraha hadday ku madmadoow yihiin way kuu cadeynaysaa, lugaha hadday ku madmadoow yihiin way kuu cadeynaysaa, gacmaha hadday caato ku yihiin ama ay xidido leeyihiin xataa way kaa qarinaysaa, gacmaha hadday caato ku yihiinna way kuu cayilinaysaa oo waxay leedahay alaab nafaqa ayaa ku jirta. Walaalahayga, xulbada iyo bariiska jirka way cadeeyaan, alaabo fara badanna waa ku darsanay, maasha Allah. Alaabtana waa alaab garantiya oo la hubo. Sheenadan dheeldheelka weyn wiigiiba 3 jeer oo keliya haddii alaabtan isticmaashid, wax kareena uma baahanaysid ama wax qasqas oo la isku cadeeyay. Alaabtan ayada ayaa korka cadeynaysa oo dhalo ka dhigaysa, walaalahayga. Marka ka faa'iideysta alaabtan, sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Wiigiiba 3 maalin ka marso. Marka hore hadday gacmahaaga angegan yihiin, tii hore isticmaal, kabacdina alaabtan dibka isticmaal. Gacmahaaga hadday caadi yihiin oo normal yihiinna, alaabtan keliya ayaa kugu filan oo lugihii iyo gacmihiina dhalo kaaga dhigaysa oo kuu cadeynayso. Marka ka faa'iideysta alaabtan, sidaasaa loo isticmaalaa. Lugaha iyo gacmahana jileeca kaaga dhigaysaa, wayna kuu cadeynaysaa, dhalay kaaga dhigaysaa, madowg way ka saaraysaa. Lugaha iyo gacmaha haddii daawo kaa disho kalena alaabtan isticmaal, hadday caato yihiinna way kuu nafaqeynaysaa. Marka ka faa'iideysta alaabtana, ma ahan alaab kiimika oo wax natural. Lugaha iyo gacmaha ku quruxsan maxaa ka fiican? Soona dhawaada, videogan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana hanaga hilmaaminina, walaalahayga.